Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa maanta oo Talaado ah waxaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku wareejiyey gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan. Munaasabad kooban oo gaadiidkaasi uu kula wareegayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska Africom. Gaadiidkan maanta lagu wareejiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga mahadceliyey taliska Mareykanka ee Africom gaadiidkan ay ku wareejiyeen, isaga oo sheegay in ciidanka Danab sidii loogu talagalay ay ugu shaqeyn doonaan gaadiidkaasi. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom dhankooda waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobollada dalka ka wada howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.